Waxaan ku bilaabayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Haddii hadalkaanu idinsoo gaaraan, ogaada in Israa'il ay guulaysatay oo ay dishay si ay ii aamusido codkayga. Ilaahay baa og inaan ku bixiyey dadaalkayga oo dhan inaan ku xoojiyo, u noqdo garab iyo cod dadka aan ka dhashay tan iyo intii indhahayga kala qaaday nolosha xaafadda iyo jidkii dheeraa ee qaxootiga jibaalka ahaa. Rajaduna waxay ahayd in Ilaahay cimriga ii dheereeyo ilaa aan mid ka noqdo qoyskayga, ehelkayga iyo magaaladayga asalkeeda ahayd Khan Almasjid aan ka qabsado, laakiin qadarka Eebe ayaa ka horeeya, xukunkuna waa mid aan la celi karin. Waxaan la noolaa xanuun dhammaan ku faafay jirkayga, waxaana dhadhamiyey murugada iyo khasaaraha marar badan. Si kastaba, weligay kama aanan daalin inaan runta ka hadlo sida ay tahana u gudbiyo, aniga oo marin habaabin, qalloocin. Waxaana rajeynayay in Ilaahay markhaati ka noqonayo kuwa aamusan oo ku aqbalay in la dilo, kuwa naftooda la baabi'iyey, kuwa meydadka carruurtooda iyo haweenka qalbigooda wax badan ka baabi'iyey, islamarkaana aysan joojin xasuuqa ka badan sanad iyo bar lagu hayo shacabka aan ka dhashay. Waxaan kula dardaarmayaa reer Falastiin inay yihiin dhagax dahab ah oo ku taala taajka muslimiinta, garaaca wadnaha qof kastana xor ah oo dunida jooga. Waxaan idinku dardaarmayaa dadkayga reer Falastiin iyo carruurta dulman ee aan nasiibka u helin inay riyooyin yeeshaan oo ay ku noolaadaan nabad iyo deganaan. Carruurtaas oo jirkoodu nadiif ahaa, nadiif inuu ahaado laga rabay, laakiin la burburiyey. Kumanaantan oo bambooyin ah iyo gantaalo Israa'iil ka yimid jirkooda ay jeexjeexeen, nadaafad lafahooduna ay derbiyada lagu daadiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa in xorriyaduhu idin aamusin, xuduuduhuna idin hor istaagin. Noqda buundooyinka xorriyadda dadka iyo dalka ilaa ay qorraxda karaamada iyo xorriyadda ka soo baxda dhulka ay haysato aad haysataan. Waan idinku dardaarmayaa inaad wanaagga samaysaan qoysaskaygiiyow. Gabadhayda yar ee qaaliga ah Shaam, indhahayga nuurkeeda, ku rajaynayaa inay aragto iyadoo karaysa sida ay ku riyoonaysay kuna soo korto. Wiilkayga qaaliga ah Saalax oo aan jeclaa inaan garab u noqdo, ka xog yeesho, ka qaato mas-uuliyadda igana, islamarkaana oo uu isoo wado fariinteeda. Hooyada qaaliga ah, ducada ayaan ku gaaray waxa aan gaaray. Ducadaaduna waxay ahayd mid gaashaan ii ah, iftiinkii jirkayga. Wuxuu Eebe ka baryeelay inuu qalbigaada ku amaalmariyo wanaag. Xaaskayga qaaliga ah Uma Saalax Bayaan, lamaanihii nolosha. Dagaalku wuxuuna kala geeyey maalmo iyo bilooyin badan, laakiin waxaan ku sugnayn ballanqaad, adkaysi iyo jiritaan geed saytuun oo aan foorarsan, dulqaad leh oo ku kalsoon qadarta Alle. Waxaana qaadatay mas-uuliyad iga bannaanaatay iyo xoog muhiim ah. Haddii aan dhinto, waxaan ku dhimanayaa aniga oo ku sugan mabda'a aan aaminsanahay. Wuxuu Eebbe ka markhaati furayaa inaan ku qanacsanahay qadarkiisa oo aan aaminsanahay kulanka Eebbe, islamarkaana aan hubin inuu Eebbe hayo. Islamarkaana waxaan hubaa inuu waxa Eebbe hayo ay qadar badan yihiin, khayr badan yihiin, laguna waarayo, kuna waaritaan badan yihiin kuwa adduunka yaalla. Ilaahay ha ii aqbalo aniga oo shahiid ah, iyo dembi dhaafa kuwii hore oo dhintana Ilaahay ha uu dembi dhaafo. Wixii aan qalad galayna Ilaahay ayaa dembi dhaaf weydiisanayaa. Iga raalli ahaada haddii aan ka gaabiyey, iguna soo duceeya, iina soo duceeya, waayo waxaan ku dhintay ballanqaad Eebe. Ha ilaawinina reer Qasa, hana ilaawinina inaad ii baridaan Eebe, dembi dhaafna aad ii weydiisataan. Anas Jamaal Al Shariif, 6dii bishii afaraad 2025 ayuu qoraalkaasi dhigay soona qoray, wuxuuna dardaarankiisa ku bilaabay in fariintaanu markaysna soo gaarayso ama bulshadu arkayaan ee markaasi ay tahay mar la oofsaday. Allaha u naxariisto, waa uu geeriyooday, wuxuuna ku dhintay dagaal gantaale ay ridayeen reer Israa'iil.